Alxamdulilaahi, maantay waxa weeye xil wareejintii. Annagu waxayagii sidii aanu rabnay ayaanu ku soo dhammaysanay, laakiin caadada waxay tahay in la sameeyo xafladdan oo la kala wareegsado. Wax la arko sidii aanu rabnay ayaanu ku dhammaysanay. Saddex qodob keliya ayaan odhanayaa. Saddexdaa qodob mid waxa weeye, maantay ciidamadii Puntland oo dhan oo inta gobol joogtay, waagii hore hadday beel iyo waxa u fadhiyeen ma jirayso. Maantay wixii ka dambeeya dowladdan ku wareeji. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay tagaan fadhiyadii. Waxyaalaha qaarkood ma sheegayo, madaxweynahan kala hadli doonaa in lagu dhaqmo. Qalabka ugu weynaa waxay ka ahayd ciidamada ayay ka ahayd in hadda la tago oo tusoo itaabsii ciidan kooban laga soo saaro. Wixii kaleeto oo hubiyo ama wixii kale aniga dowladda waa ka wada hadli doonaa. Marka waxaana kula talinayaa dowladda oo awal aan balaankayagu yahay inaan ciidan beeleed dambe uusan jirin iyo teknika reer gaara leeyahay, waa inay noqotaa hal ciidan oo meel ka soo wada jeeda. Taasu waa mid da u weyn oo waxaa laga qabto la rabo. Waxaana hubaa qualitygii waa leeyihiin doctoorka iyo Jenaraal Cabdi Cali Shire oo aad u yaqaana shaqadan ama ciidamada wax badan u joogay. Annaga kolba naga kala daadatay, waxaan rajaynayaa iyagu inay
Waxaan ku faraxsanahay in dadka reer Puntland midaysan yahay. Waxaan kula faraxsanahay inay aad ii taageersanaayeen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan aqbalay natiijadii doorashada, iyadoo anigii madaxweynaha hal cod noo dhexeeyey. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in midnimada Puntland la ilaaliyo, Soomaaliyana wixii lala qaban karo lala qabto. Haddii ay Puntland mid ahayn, haddaan Puntland jirin, haddaan maamulkan hormuudka oo hooyadii Soomaaliya ah ausan nidaamkii federaalka ahaa horseed u noqon, rajo weyn Soomaaliya inay hagaagto kama qabo. Waxaana rajaynayaa kuwa anigu inaan meesha ka baxo ku faraxsanaa mid aniga ila mid ah baa yimi ee ogaada.
Dowladnimada rasmiga ah, dowladnimada dhabta ah ay maanta nagu wareejiyeen, oy ugu horrayso meesha tan quruxda badan, xaruntan madaxtooyada ad aragtaan quruxda ay leedahay 5 sano ka hor ee aan jirinin, iyo mashaariicdii iyo barnaamijyadii kale madaxweynuhu uu sheegay uu ka sharqamiyey. Waxaan qirayaa in maanta Puntland ay leedahay dowladnimo rasmi ah oo xoog leh, oo ciidan leh, oo maamul leh, oo hay'ado shaqaynayo dastuuriya leh. Ee taasna mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo intii la soo shaqaysay ayaan aad ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha cusub ku wareejiyo xafiiska madaxtooyada cusub iyo degaankiisa iyo xarunta ciidanka madaxtooyada oo iyagana ku qabsan, iyo ciidamada liisaskoodii qalabka sida oo madaxweynuhu yahay madaxa ugu sarreeya ciidamada amniga ee dawliga ah. Waxaan kaloo madaxweynaha ku wareejiyey mashaariicda bendinka ah oo laga hirgelinayo Puntland, oo ay ka mid yihiin ama ugu horrayso ayraboorka Boosaaso oo shaqadiisu socoto, faylashoodii iyo dukumentigoodii, ayraboorka Garoowe oo soo socda, isagana wax yar u dhiman yihiin in qandaraaskiisii la bixiyo, jaamacadda Maakhir, mashruuca dayactirka waddada dheer oo Gaalkacyo ilaa Boosaaso isku xirta oo waddamada Yurubka midoobay ay qoraal noogu keeneen inay iyagu maalgelinayaan oo siinayaan hay'adda cooperationka ee Jarmalka GTZ la yidhaahdo. Mashaariicda kale oo qabyada ah oo dalka laga hirgelinayo oo aan hadda koobi karin, inta madaxtooyada ka dhow dhow iyo inta wasaaradaha Markay xilka la kala wareegi doonaan, haddii Ilaahay idmo, wasiirada cusub madaxweynuhu soo magacaabo iyana ay la wareegaan, iyo dhismayaasha hadda socda oo ah jeelka weyn oo loogu talagalay magaaladan Garoowe oo awal aan jeel lahayn, iyo burcadbadeedda 20 ku dhowaadka waddan ku xiran oo Soomaalida ah in lagu soo wareejiyo, oo Soomaaliya oo dhan ah, aan reer Puntland keliya ahayn. Dadku waxay haystaan in Puntland burcadbadeed waa nala kala wareegay markaan la diriray, gobollo kale ah xooggoodu jiray oo la wareegay. Marka iyagana halka in la keeno iyagoo loogu naxariisanayo eheladoodii, hadday xaas lahaayeen iyo carruurna carruurtoodii, iyo hadday lahaayeen waalid waalidkoodii, inay ugu soo dhowaadaan dhulka gudihiisa intay ku xirnaan lahaayeen shanta qaaradood oo dunida ah. Waxaa mahad weyn ah oo aan ku faraxsanahay maanta Puntland inaan hal burcadbadeeda oo hawl ku jira uusan jirin. Middaa kuwa magaalooyin ku dhundhunta iyo baadiyaha waa jiraan, hal markabna aan lagu haysan.
Maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangorayo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool la dhaah dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta.
Sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen. Waana aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib. Maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland, magacoodana ku hadli kara, madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay. Waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibraddooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahannana siday noo ballanqaadeen aan ka heli doonno. Innaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa xil adag, waa mas'uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas'uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaanu shaqaynaan halka u nimid, waana rajaynaynaa inaan mas'uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba.
Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dowladda, shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayna ayaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan.